Kaga faa'iidaysto. Ma jiri doonto fursad noocan ah in dhallinyarada Soomaaliyeed ee qabiilka aaminsan annaga aan u noqono role model oo aan ka saarno qabiil. Anigii ninkanba inaguma weyna.
Anyway, waad fahanteen, waa laydiga gurtay, jooga baa laydi yidhi. Xaabti annaga naguma weyne, idinka idi dhibaysaa oo idigu weyntay oo lacag ku bixiyey. Yay ku weyntay markaa? Kuwii lacagta ku bixiyey ku weyntay dee. Ahey, ku soco.
Marka qabiil waa la dhaafay, waa la dhaafay, qabiil waa la dhaafay, waa la dhaafay. Intaa hayna kaga ahaado.
Qabiil waa la dhaafay, waa la dhaafay, qabiil inta haynagaga ekaado. Nin waliba markuu jeebka buuxsaday, qabiil waa la dhaafay, halka haynagaga ekaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga magista guda caliisa ka joogtaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, muuqaalka inala sii share gareeya. Waxaa inoo wadaa xaflad ay qabsadeen hablo Soomaaliyeed oo Daarooda oo dabaaldegaya oo u dabaaldegaya ciyaartii xalay ka dhacday.
Ciyaarta horade lacagta xalay ay bixiyeen.
Haa, lacagtii xalay ay bixiyeen ee labada dhinac ee runtii la kala siiyey labadii wiil ee wada ciyaarayey ee maskaxda badnaa, ee aqliga badnaa, ee garashada badnaa. Waa dad aan oran karo waxa ay fahmeen habka loo shaqaysto, waxa ay fahmeen habka Soomaali wax looga qaadan karo, waxa ay fahmeen habka ugu fudud ee Soomaali jeebkooda loo furan karo. Waa ku boogaadinayaa garaadka iyo garashada quruxda badan ay soo bandhigeen iyo garaadkii garashada badan ay marka dambena bandhigeen. Sidoo kale waxaa inoo wadaa muuqaalkii xalay tole qayb ka mid a oo lagu bahdilay dhalinyaradii lacagta bixisay ee matelaysay Daarood iyo Hawiye, ayagoo ay bahdileen baan odhan karaa, bahdileen waa Booska iyo wiilka la leeyahay Kabtan Ayuub, oo aan leeyahay waad ka badiseen, hadalkaana waa ku sugteen, waana ku istaaheshaa. Been baad iga moodeysaane, muuqaaladoo dhammaystiran baan tusi doonaa. Kadib baad oran doontaa amba waad saxsan tahay ama aad oran doontaa waad qaldan tahay. Marka koowaad waxaan idin tusayaa muuqaalka lagu bahdilay dhalinyaradii xalay tola lacagta labada dhinacba bixisay. Bal ila daawada.
Okay, Cabdiqaadir, waxaa sheegtaa halka ka qidhaa in Daarood idinka badiyey, idinkana awood batay.
Waaya, waa mahadsan tahay Ayuub.
Videogaa laydu, videogaa laydu.
Ayuub, waa mahadsan tahay. Duubta dadku horta marka hore waxaan rabaa gameka wejiga lagu soo galay iyo wejiga hadda aan ku ciyaarayna inuu laba noqdo. Ayuub iyo aniga halkan xifaaltan baa u nimid. Reeraha landheerayaashana weligood bay tartami jireen. Goorkay xumaan noqotana garan maayo inaan dheelnana go'aan raganimay ahayd. Dadka ciyaarayana waa laba wiiloo saaxiibo ah, laba waxay ka soo jeedaan reerood oo Soomaaliyeed. Waxayna daawanaya waa dhalinyaro 20,000 ka badan, boqolaal kun, malaayiinba waa daawan doontaa.
Waa marka koowaad hadalka waxa uu yidhi waxaanu doonaynaa in wejiga aanu ku ciyaarinayo wejiga kale ay noqon doonaan laba weji. Macnaha wejigan markii hore aan soo bandhignay iyo wejiga hadda aanu wadnaa inay noqon doonaan laba weji oo kala duwan. Waa kow. Midda labaadna waxa uu yidhi uu hadalkooda kusii adkeeyey labada wiil ee wada ciyaarayaana waa laba wiil oo walaala ah. Horena waxaan idiigu sheegay muuqaaladeeda daawan jirtay in dadka wada ciyaaraya yihiin dad isyaqaana, WhatsAppka ka wada hadlaya, deedna odhanaya iga dhici, iga dhici, iga dhici, gabadhowna muuqaalka laga wada hadlaya, halow, imsaad shaqaysay, ku rafan maayo. Dhowr jeer horena waa ka hadlay. Macnaha laba weji ayay yeelan doontaa hadda waxaan ku hadlaynay iyo hadda waxaan soo wadno. Baroorta orgiga ka weyn ee ila daawada oo ila fiirsada.
Fursaddeeda caawa waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Ma jiri doonto fursad noocan ah in dhallinyarada Soomaaliyeed ee qabiilka aaminsan annaga aan u noqono role model oo aan ka saarno qabiil. Anigii ninkanba inaguma weyna waana.
Waaw, sacab, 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 sacab. Qabiil anaga iyo wiilka naguma weyna. Inta lacagtii laga tirsaday oo lacagtii laga gurtay oo la yidhi kamaan Hawiye, kamaan Dooraad, kamaan Daarood, kamaan Daarood, kamaan Hawiye, kamaan soo daaya, soo badiya baa marka lacagtii jeebka lagu shubteen la yidhi qabiil annaga iyo ninka naguma weyna. Qabiilku ceeb maaha ee qabyaaladda ceeya. Inay idhaahdaan bay ahayd qabyaaladdu annaga naguma weynaa, laakiin qabiiladeedu way nagu weyn, waanana jecel lahay. Maxay idhahdeen? Laakiin qabiil annaga naguma weyna, laakiin maxaa ku weyn? Qabyaaladaa ku weyn. Soo kacaay, lacagta soo daayay, dhulkaa laydila samey, lacagtina waa soo daadiseen. Dadkan qabiilku kuma weyna. Inta lagu jaqay jaqay jaqa lagu yidhi qabiilku way kuma weyna. Ya waxaad tiraysaa yaraa maqlis hees tiraahdaa. Kolle ma daawan karaysid muuqaalkan. Inaad cadhooto xitaa qudhigeedana wey waa qasab, oo sababtaa inta lacagtii lagaa shubtay baan welibana ku daawadsiinaya, kuuna daaraya erey aad kuu damqaya oo aanu kaaga taaglayn. Aadeer jooga, labada wiilo wada ciyaaraya waa laba wiilo walaalaa.
Qabiilkuna kuma weyna, laakiin qabyaaladda malaa ku weyn baan filaya. Ku soco, maluhu waa xaaraane, halkaa inaga dhig. Ani weli waad fahanteen, waa laydiga gurtay, jooga baa laydi yidhi. Xaabti annaga naguma weyne, idinka idi dhibaysaa oo idigu weyntay oo lacag ku bixiyey. Yay ku weyntay markaa? Kuwii lacagta ku bixiyey ku weyntay dee. Ahey, ku soco.
Waana ka tagnay, boqolaal kun oo wiil baa god inooga jirta. Ayub baa soo haray. Ayub, aad baad u mahadsan tahay sida geesinimada leh oo aad ila ciyaartay, adiga iyo beesha Daarood ee walaalaha ah, oo aan dad isugu xigno, oo aan isguursanno, oo aan isku dhaqan nahay, oo isku deegaan nahay, oo isku diin nahay.
Goorman isku deegaan isku diin noqonay? Ma maanta mise weligeenba waynu ahayn? War ma maanta la isku diin noqday oo la isku deegaan noqday? Awalba isku deegaan baa lahaa oo la isku diin baa lahaa. Xalay may dhalanin TikTok, dabadeedna may dhalanin qabiiladani. Weligeed bay jirtay Soomaali, jiri jirtayna waana jiri doontaa. Qabiiladu naguma weynaad, been baad ku sheegteen. Haddaanu qabiilku wax weyn aanu ahayn, Soomaalina aanay qabyaaladda iyo qabiilka aanay wax ku bixinayn, dhibcaha intaa leegna mayd hesheen, fikirkana lamaydi timaadeen ee wax kale ayaad la iman lahaydeen. Taas macnaheedana waxay caddaynaysaa inaad ahey aad ka shubateen. Haddaba ma kuwii ugu horreeyey waxa sameeyaba mise waa dhowr qof? Bal waxaan idin tusayaa muuqaal yar haddana mar dhaweed arkay. Muuqaalkan markaan soo duubi rabay ee aan islaa muuqaalkaad soo bandhigtid wax yar ka hor ayaan arkay muuqaalkan kale anoo TikTokta iskaga jira. Isla Shiine Culey laftigiisuna intuu Bilaal Bulshaawi la ciyaaray uu Daaroodii Hawiye yidhi, ayuu markii dambena ku yidhi abti qabiilku haahey baa ila daawada dee, yanaan ka hor dhicin, isagana ila daawada.
Marka qabiil waa la dhaafay, waa la dhaafay, qabiil waa la dhaafay, waa la dhaafay. Intaa hayna kaga ahaado.
Qabiil waa la dhaafay, waa la dhaafay, qabiil inta haynagaga ekaado. Nin waliba markuu jeebka buuxsaday, qabiil waa la dhaafay, halkaa haynagaga ekaado. Adeer, nin waliba markuu dhergo dagaal uma baahna. Nin waliba markuu gaajoonayo ee baayahaysana si alaali siduu wax ku heli karayuu sameeyaa. Dadka qaarna sharaftooda u tudhaan, dadka qaarna qurinimada iyo naxuusnimada hadday wax ku helayaan halka ugu qarmuun bay ka doonanayaan lacag. Dadka qaarna inay meel xun wax ka doontaan ama si xun waxu raadiyaan waxay ka jecel yihiin inay gaajo ku dhintaan. Waa ku mahadsantihiin inaad qabyaalad iyo qabiil aad wax ku raadiseen, waxna ku hesheen, jeebabka buuxsateen, wax magaratadiina jeebabkooda intaad fadhataysateen markii dambe aad ku tirahdeen qabiil noguma weyna, qabyaaladna intaa ha noogu ekaato, jeebkaaga waxay ku jirayna guranay. Maxaynu ku leenahay markaa nimanka? Waa guulaysateen baan leenahay dee. Waa guulaysateen, welibana si fiican baad u abaarteen baad leeyahay loo baahnaa.
Anu wax baa qabiilkaa shaqeeyo, qabiilkaa shaqeeyo, qabiilkaa shaqeeyo, qabiilkaa shaqeeyo.
Ha, midda labaad aan tusayana waxa weeye hal muuqaal, hal muuqaal qabiil joojiya loogu taagi waayey dadkii.
Saas
Midda labaad aan leeyahay waxa weeye waxaan tusayaa xaflad ay qabteen hablo Soomaaliyeed ayagoo xalay badintii ay 700 iyo dheeraad ku badiyeen Daarood ugu dabaaldegaya. Bal iyagana ila daawada, waa kana.
daarada badiyey.
Waa ujeedaan. Taasina waxay ahaayeen waa hablaha, hablihii oo soo kacay oo moobiladii kor wada qaaday oo lifekii wada daawanayay oo lifekii markay wada daawadeen moobiladii kor wada taagaya oo maxanku meel iskugu yimi oo xaflad dhac ka siiyey oo la guul. Si kastoy ahaataba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay way idigu dhacday allele, sidaa waa ku wadnay waana ka filaynay. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Bye bye bulshadaydii, aad baa idiin jecelahay. Qabyaaladda ha la iska daayo, saasaan warta oran lahaa, laakiinse dadka inta badanta ha shaqaysa yidhahdaanba.
Ha shaqeyso, ha shaqeyso, ha shaqeyso, ha shaqeyso, ha shaqeyso.
Markaa ciddii ay u shaqaynaysaa iyagay u taallaa, ciddii dee iska daysaana sharaf bay dee mudan yihiin baan odhanaya. Bye bye.